Maadaama xilli abaara lagu jiro, maadaama xilligu xilli adag yahay, inaynu isugu nimaadno in kooban oo qaybaha bulshada ka mid ah oo tusmo ah oo dadka deegaanka oo tusmo ah oo kooban oo fariinta aanu sidno aanu Sanaagna ugu dhiibno, Somalilandna ugu dhiibno. Tixgelinta aanu siinayno tabaalaha iyo duruufta maanta taagan ayaanu uga warwareegnay inaynu qabanno kulan ballaadhan oo xaflado waaweyna, laakiin kani waa mid bulshada intii ay ka koobnayd aanu ku ballansanayn boqorka inay tusmo ku yimaadaan. Haddii dhallinyaradu aanay ereyga tusmo fahmaynaa, waa qaybaha ergooyin ka socda oo goob isugu yimaada, dabadeetana qolo waliba ay kula noqoto intii ay markaa ka socotay. Marka ugu horeysa ballantayadu ahayd, iyadoo annaku aanu nahay niman xisbiga Waddani ah, haddana maanta socodka iyagu wuxuu yahay mid aanu doonaynay inaannu deegaanada Somaliland, khaasatan kuwan imika aanu dhinacooda u soo ambabaxnay ee bariga, inaannu la qaybsanno jawiga, iyadoo aynu nahay bulsho isku mida oo isku oo xisbiyo iyo kaga bixi mayno saacaddan inagoo qoloqolo ahee, inaynu inagoo u midaysan duruuftaasi wada waajahno, oo annagu maadaama aanan xilkii madaxtinimo ee dalka maanta joogin, waxaannu idinku soconnaa inaannu laba qodoboo bariidaduna waa sad, inaad booqataa waa sad, inaad duruufta la qaybsataa waa sad, inaad walaalkaayoo jilicsan soo eegtaa waa sad, inaad talo ku biirisaa waa sad, inaad duruuftaa la wadaagtaa waa wax loo wada dhashay oo walaalo loo yahay. Marka gobolka Sanaag aynu ka hadlaynana, nin dhallinyaraa baa igu yidhi maanta oo meel igu soo qoray, "Cabdilaahi oo markaad madaxda ahayd Sanaag waxay nimco leeday miyaanad arki jirin?" Maya, waan arki jiray. Ee markaa madaxayga waxa ku jirtay oo keliya sidaa ay yihiin wax ku biiri oo xilkaa isaarnaa, wixii aan qaban karayena waan qabanayay. Maantana iyadoo aanan xilkii haynin, xilkii kale ka weynaabaa isaaran oo ka mas-uul ahaan iyo ka muwaadin ahaanba wixii isaarnaan jiray unbaa isaaran, oo markii la halgamayeyna aan u ahaa muwaadin halgama, markii Somaliland la dhisayana aan u ahay muwaadin Somaliland, iyadoo aan xil hayo iyo iyadoonan xil hayn. Sanaag waxaan arkayaa inay tahay gobol la qariyey, gobol la iloobay, gobol hiilku ku yaryahay, gobol mudan in la soo jalleeco oo gacan laga geysto in dunida la fahamsiiyo gobolkani waxa uu yahay. Gobolka Sanaag 30-ka sano ee aynu jirnay dowladnimada waxa uu ka arkay inta iminka muuqata waddadaa dheer ee Ceerigaabo oo go'doonka ka saaraysay oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku ammaanan yahay, taariikhdana ugu jirta. Waxaa kaloo gobolku sheegan karaa dekadaasi weli qabyada ah oo iyadana Axmed Siilaanyo uu sameeyey, Muuse Biixina inta ka dhiman uu iminka hirgelinayo iyo hay-adda SDF ta. Waxaa kaloo iyadana aan la iloobi karin iskuulka Dayaxo oo isagana wakhtigaasi ku beegan xilliga la sameeyey, iskuulkaa Dayaxo oo isaguna inoo leh qiimo weyn. Inta kale waxaan iminka aada iyo aada calooshaydu u dareemaysaa, iyadoo Sanaag sidaa dowladnimadaba uga wada qatan tahay, bariga Sanaag inuu isaguna aada uga sii qatan yahay oo nasiib darraa. Laakiin Waxaa haddana Somaliland Ceerigaabo ay ka faa'iiday oo kale oo jira oo ah Ceerigaabo dowladdaas Siiraanyo iyo waxaan ka dambeeyey iyo Ismaaciil Xaaji Nuur horteed laami may lahayn. Markaa magaaladuna laami bay leedahay. Laakiin 30 sannadood intaasi miyay ku filan tahay? Maya. Oo galbeedka miyay ula siman yihiin dowladnimadii? Maya, ulama sinna. Waxaynu u baahan nahay gobolkan Sanaag oo aan hore u sheegay oo aan mar labaad sheegayo oo aan mar kale ku celinayo, waxa uu leeyahay inta khayraad jirta ee Ilaahay cid uun ku mannaysto ayuu wada leeyahay. Gobolkani Somaliland waa gobolka ugu xoolo badan xoolaha nool. Gobolkani waa gobolka macdanta leh ee dahabkii la gurto. Gobolkani waa gobolka badda leh ee badda dheer leh ee dekado kalluun leh ee weliba xirfadda kalluumaysiga yaqaana. Gobolkani waa gobolka beeyada ee aynu uduga iyo beeyadii iyo fooxdii inoo leh ee keliyaba ee aanay Somalilandta kale aanay la wadaagin. Gobolkani waa gobolka ugu beera badan ee khudaar iyo geed sariya mid hooseba laga beero ee weliba qaybo ka midihii ay durdur miidhan yihiin. Oo haddaa halkee buu ka jilicsan yahay? Wuxuu ka jilicsan yahay waxaa ka maqan kaalintii dowladnimada, waxaa ka maqan in macdantooda iyo khayraadkooda la suuq geeyo, waxaa ka maqan waddadii la marin lahaa ee bad iyo berri iyo duulimaad iyo garoomo dayuuradeeda, waxaa ka maqan in loo hiiliyo oo ay dowladnimaduna u hiiliso, dunidana la tuso. Waxaynu iminka baadi doonaynaana waa taa dowladdan iminka joogta iyo dowladihii ka horreeyeyba mid waliba intii ay soo tartay haba yaraatee iyaguna way ku mahadsan yihiin. Dowladda dambena waxaynu ka u sii iftiiminaynaa baahida gobolka Sanaag iyo inay xoogga saarto gobollada bariga oo ka qatan dowladnimada, oo aan ahayn wax lagu farxi karo ee nasiib darro ah. Haddana aynu ku samrayno oo aynu odhanayno malaha itaalka Somaliland ayaa intaa galbeedka gooyey, inta barigana wakhtiga dambey noqon doontaan. Laakiin waxa farriintaydu maanta tahay, reer Sanaag inta gudaha joogta waxaan ku hambalyaynayaa sidaa u tacabtaan, sidaa u samirtaan, sidaa ugu wanaagsantihiin inaad shaqo tagtaan, kiina beeranaya iyo kiina xoolaha dhaqaya, kiina buurta iyo macdanta fuulaya, ka beeyada ilaaliya iyo ka kalluumaysiga intiinuba. Waxaynu doonaynaa oo aan idinku adkaynayaa naanaysta idiin fiday ee aan wacnayn ee badhna la buunbuuniyey badhna wax ka jiraan oo halkii laga bilaabay ah, nabadgelyada inaad ku adkaataan, nabadgelyada inaad ku adkaataan, inaad isjeclaataan, waa isdhashayna walaalowdaan oo uma dhammidina waa degmooyinka qaare, degmooyinkuna waa gobolka Sanaaguunoo isku inunbaa joogtee, inaad ku mitidaan sidaa galbeedkuba u xasilay inay xantaasi idinka baydho oo ku xasishaan oo isjeclaataan oo reer magaalnimada iyo xadaaradda guunka ah ee aad leedihiin aad la soo baxdaanoo. Waxaan doonaynaa oo aan canaananayaa oo aanan anigu iminka caawa lahayn way fiican yihiin qolada debadda, dadka reer Sanaag dadkii dhoofka ugu horreeyey ee dhoofi jiray weeye, dadkii tegi jiray xeebaha weeye, dadka siimaanadii hore iyo cadantii hore berigii hore loo dhoofi jiray ugu badnaa weeye. Dhashoodii baa joogta, kuwii dambee dhoofay baa jooga, aqoon-yahanay leeyihiin, tujaar bay leeyihiin, dabadahay ku nool yihiin, laakiin sida ay deegaamadooda wax ugu soo celiyaan weli waa qawadaynaa, waynu qawadaynaa. Waar biilka ugu soo roonaada oo daara ka dhista oo guryaha ku soo noqotaan sameeya oo ilbaxnimada wax kaga soo celiya oo waddooyinka la sameeya oo dhakhtarra u sameeya oo jaamacada u sameeya Oo inta Hargeysi leedahayba Sanaag iyo Ceerigaaba way u baahan tahay. Inta reer Hargeysa samaystayna waa samaysan kartaane. Reer Sanaagga dabadda joogow, dadkiina gudaha joogo wax ku soo celiya. Waa kartaane midooba, oo markaad dabadda ku midowdaan ayay kuwa guduhuna midoobayaane. Waxaan idinka codsanayaa aqoonta aad dabadda la fadhidaan iyo maalka aad dabadda la fadhidaan si khayri ah oo Ilaahayna idinku abaal marin doono, dadkiinnuna caloosha idinka ducayn doono ayay wax u tari doontaaye ku soo noqda. Dumarka culays gaaraa haysta, dhallinyaradana culays kale wuu haystaa. Dhallinyarada waxbarashada degmooyinka qaar fara badan ayay ku yar yihiin dugsiyada sare, jaamacaduhuna sida ay ugu badan yihiin galbeedka halkan uguma badna. Badnaantoodu macno badan ma laha haddii aanay tayo yeelanin. Laakiin jaamacadda gobolkan Sanaag ku taalla waan ku faraxsanahay iyadoo cusub dadkii ay soo saartay inay durba anfaceen. Meelaha aan dugsiyada sare lahaynna dadka samayn karaa kuwa barayfida, dowladdana waanu ugu yeedhaynaa inay dib ugu soo noqoto oo ay u samayso dugsiyo sare. Haddii ay dowladdani dhaqso u samayn weydana, annagaa idiin ballan qaadayna inaannu samayno. Fariintayada ugu weyni waa taas. Gobolka waanu soo marnay in badan oo ka mid ah, in badan oo ka midana maanaan soo marin oo wakhtiga ayaan noo saamaxaynin. Waanu soo marnay dhulka durdurka ah, waanu soo marnay dhulka harraadan. Gobolkan Sanaag wuxuu isugu jiraa meel harraadan oo luunku gowracay dadkaba iyo meel biyo ka haqablaa, laakiin aan waddana haysanin, meel kaloo socsocotay ku taxtaxaashtana aanba lahaynba. Labadaasuu isugu jiraa.